100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray. Bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiin tahay dunida meel weliba idin kaga sugan tihiin. Waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya mar kale iyo barnaamijkeenii Crypto Somali TV. 24-kii saac ama 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa, inaga oo isweydaarsana islamarkaana falanqeyna xaalka crypto. Waa sidee jawigu, muxuu yahay, maxaa nagu soo kordhay, waa sidee xaaladu, iyo qodobo kale oo xasaasi ah iyo waxyaabihii kale ee aanu isaga digi jirnay ay scammers-ka G4 Jack mar walba u sheegta in Soomaalida ay kula dhaqmaan in ay ku sameeyaan maxani loo yaqaano G4 Jackda, oo isaguna ah halis internetka Soomaalidu ay kala kulantay, islamarkaana hanti fara badani ay uga lunto. Waxaana jecelahay barnaamijkeenan maanta amaba caawaba, xilli waliba ay ku noqotaba, inaan kusoo qaato qodobo dhowr ah oo aanu ku ogaan karayno jawiga Bitcoin iyo xaaladiisa iyo suuqa iyo waxyaabaha laysla dhex marayo. Inkastoo ay 70% crypto oo idil ceerka isku soo wada shareertay, coinan aad fara badan ayaa kor usoo qaaliyoobay oo aanu dib u eegi doonaa. Bitcoin oo aad moodo isagu naftigiisu momentum aad wanaagsan inuu haysto, loona rajayn karayo hadduu sidani usii haysto momentumkiisii in jawigii June oo kale 2019-ka aanu kusii socon doono, oo rajadeenii highgii 13,000 la rajayn karayo, dadka qaarna ay tilmaamayaan. Ethereum oo isaguna iskoor jabshay 28 maalmood meeshii ugu sarreysana maanta lagu trade garaynayay, taasi oo ay ka dambeyso update-ka soo socda ee isaguna ETH 2.0 oo waxweyn ka bedeli doona suuqyada caalamiga, stock exchange-yada waaweyn iyo cryptada iyo dahabkuba, maadaama ay soo wada qaaliyoobeen. Xaalkoodu waa sidee? Iyo qodobo kale oo ay kamid tahay Google searchka oo mar kale cerka isku shareeray, halvingka Bitcoin marka loo fiiriyo kii 2009 2016-kii oo midkani uu kasii sarreeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclaa inaan kusoo qaato. Haddaad nagu cusub tahay, like oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag Crypto Somali TV. Asxaabta kale ee Apple Podcast iyo Spotify nagala socotana waxaan leeyahay rate wanaagsan noo siiya, si asxaabta Crypto Somali TV dunida ku kala nool meel walba oo ay ku nool yihiin ay dunida u kala gaarto warbixinada kala duwan, haddii aanad qaybta maqalka ama muuqaalka. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifitaax, aadaad umahadsan tahay. Bitcoin price has doubled last 24 8 days, March 13. 100% he aada u weyn asxaabtu in ay fahmaan ay u baahan tahay, iyada naftigeedu sida double digitka suuqa uu u yahay. Balse waxaan ugu horeyneynaa bal 24-kii saac ee lasoo dhaafay, maadaama crypto cerka isku soo wada shareertay, meel walboo la darsadana qofkii wax darsadaba uu wax faa-iidayay kana wanaagsanayd. Inkastoo suuqyada dunida oo dhan ay kor usoo wada kaceen marka laga reebo qaarkood, laakiin weli waxaad moodaa momentumku in uu yahay mid ceerka isku soo wada shareeray. Bal aano eegno, aanu eegano shaashada noo mugdiyayo si iftiinka uusan noo dhibin. Chainlink ayaan waxaanu dareemaynaa 15% cerka inuu isku soo shareeray, oo $2.30 iyadoo lakala siisanayo $2.80 iyo above uu kor usoo jaray. 15.46% ayuuna cerka isku soo shareeray. Thomas Kyber Network waxaad moodaa Chainlink inuu hogaaminayo, yiraahdo Litecoin isagu naftigiisu 7%, Ethereum 6%, 170 ayaana lakala siisanaya, anagoo ku ogen areada 130 iyo waxoogaa. IOTA isagu naftigiisu 6%, OmiseGO isagu naftigiisu 6%, hayga reebin OX 6%, Wave isagu naftigiisu 5%. Algorand waxaad moodaa maanta crypto meeshii la daraba in cerka isku soo shareereysay, 5%, EOS, Neo 5% iyo above, 18%, Cosmos 5, babay lama kala yareysto. Ethereum Classic 4%, Bitcoin Cash isaguna 4%.
Basic Attention Token isagu naftigiisu aada ayuu usoo qaaliyoobay. Balse aanu ku horumarno jawiyada kale iyo geenanka aanu 24-ka saac soo aragnay. Bal waxyaabaha horseedi karaya oo laysdhihi karayo maxay tahay, maxaa isbedelay iyo maxay ay sidani xaalku usii yahay? Sida aanu la soconno, waxaa fooda nagu soo haaya, islamarkaana dunida oo idile ay la socotaa, gaar ahaan dadka cryptada iyo jawiyadeeda kala duwani ku dhex nool, inaanu aragno in Bitcoin-ka uu leeyahay qaab sistemeed kalubar ka dhiga waxaa rewardka Bitcoin-ka loo siiyo 10-ka daqiiqo ee minersku ay helaan. Waxaana loo yaqaanaa halving ama kalubarid. Mar walba 10-ka daqiiqo Bitcoin afartii sanaba ayay ku aadaa, oo 21-ka milyan qaabkaas ayuu codeka Bitcoin protocolku usoo issue garaya. Taas iyadu naftigeedu process kale iyo jawiyo kale ayay noqonaysaa, balse madaxeeda guud marka aad aragto in lacag dunida oo dhan lasoo wada daabacayo, dadkuna ay xaqiiqda arkeen iyo sicir bararku waxa ay leedahay annual inflationkan 2%, 3%, 4% lagu dhahayo, laakiin kan waa mid aada og tahay guaranteegiisu in 21 milyan uu dhaafayn, isagana afar afar sano oo isu bedelayo ilaa 2140-ka ayay ku dhawaanaysaa ayaan filayaa blockga ugu dambeeyo rewardka miningku ay heli doonaan ama minersku. Waxay intaa ka dambeeyo jiilkalka jiilkeena, caruurteenu kuway sii dhalaan ayaga go-aansan doona nuuc calaalo nuuce ay diyaar u yihiin in dhaqaal ahaan ay ula dhaqmaan. Waxaan ognahay 100-kii sanaba dhaqaalaha dunidu iyo monetary systemkuba waa uu isbedelaa. Bitcoin 2008-dii markii la aas-aasayay waxaa jiray dhibaatada maanta dhaqaale xumo ee dunida ka taagan mid aada uga rooneed, oo tan ayaa 100% ka halis badan tii 2008-dii iyo 2009-kii dhacday, sidii hay-adda IMF tuba ay Crypto Somali TV warbixintii ka baxday aan idinkula wadaagayay. Kalubarkani zeejkiisa ayaa marka cerka isku soo shareera. Waxaadna dareemi karaysaa garaafka marka aad eegto sida uu u kala duwan yahay. Boqolkiiba waa uu ku moodaa 20 jir baarmaya sida 2016-kii uu halvingku dadka zejka ay ugu sameynayeen, inkastoo dad fara badan laga yaabo in xilligaasi aysan crypto la nooleen. Wax walba oo lagu yaqaano kalubarka Bitcoinne waxa ay bedeshaa qiimaha soo socda ee suuqa coinka la kala siisanayo, maadaama ay kaalin weyn ka qaadato waxaan la yidhaahdo stock flowga. Inkastoo aada moodo down xad dhaafa in iminka graafka stock flowga aanu ka naxay, laakiin soo kabsashadeenu waxa ka dambeeya oo qura waxa ugu muhiimsan waxay tahay 4-ta sano ee soo socota. Maalmo oo qura ayaa naga haray oo bisha shanaad ayay dhacayaan, waana waxaa noo haray oo qura dhowr iyo 20 maalmood kalubarka iminka waxaa nooga haray. Taas marka la gaaro 12 block, 12 iyo dhibic ayaa iminka minerska ay helaan oo rewardka ay u helaan 0.5, waxaana la heli doonaa 6.25 BTC ah. 25 tumaha 25 Bitcoin ee waa satoshi fraction, 6 satoshi, 6 Bitcoin oo nadiifa oo xiran iyo .25 satoshi ayay heli doonaan minersku 10-kii daqiiqaba, taasi oo kalubar dhexda ku dhufanaysa 12-kii iyo 50-kii ama 12 iyo dhibic shantii ay helayeen. Taasina waxay ku tusaysaa in suuqu isbedelayo, halvingkuna wax weyn uu kusoo kordhi doono. Asset walba ama shay walbana marka supplygooda la kala jaro, demandigooduna xitaa hadduu levelka maanta uu yahay uu ahaado, inkastoo 99% uu soo badanayo. Sababta uu soo badanayana ay kamid tahay warbixinadii hore aan idinkula wadaagay, internetsku ay ku qanacsan yihiin in dad fara badan maanta ay taagan yihiin. Waa wax la dhihi karo wuxuu noqon karaa wax madaxa ama looga difaacdo dhaqaale xumida dunida haysato oo dhan iyo siday u dhaqmayso, iyo in qofku shaksiyadiisa uu u helo meel hantidiisa uga madax banaan, in la yidhaahdo bangiga hadday taalna lacag aad bixine, ayadoo lacagtaadin ay ku dhex baaba-aysa bangiga ayaad lacag haddana kusii bixine. Isaga inuu ijaarka ay qaatmaan, inuu xitaa lacagta kuu hayo ayaa noqon doonta inaad lacag ku bixiso, iyo waxyaabaad u fara badan oo iminka aada moodo in ay aada u halis badan yihiin. Iyo isaga naftigeedu QE gani waxaa la yidhaahda ee dowladuhu maalin waliba ay soo issue garayaan oo ah quantitative easinga, oo iyaduna ah qaab lacagta si dadban ay ugu soo daabacaan, iyagoo oo lacagtaas ay soo daabaceenna bankiyadu qura ay qabato, bankiyaduna kadib ay dadka soo gaarta, laakiin waxaa ka horeyso wejiyada iyo dhaqaale xumida ay abuureyso. Laakiin kan waa 21 milyan, waxba aan la kala barayn. Sanad walba sidan kalubarkiisu uu dhaco, behaviorkiisuna wax badan oo iska bedelayo, maalin walibana dad cusubi ay kusoo biirayaan. Kalubarkani hadda ma uusan dhicin, waxaa noo dhiman dhowr iyo 20 maalmood, muddo bila, laakiin marka uu dhaco Minersku networka sidan ayuu stable usii ahaan doonaa, inkastoo hadda ay minersku dib ugu soo noqdeen levelkani 7000, oo aad moodo momentum wanaagsan inay uhayaan. Hash ratekuna iminka uu soo yaro kabsanayo dhiibkii 3000 ee 12-kii bishii aanu soo dhaafnay naga soo gaaray, iyadoo taasina ay kamid ahayd dhaqaale xumida iyo jihooyinka kala duwan ee aanu ka dareemayno suuqyada dunida oo idil. Laakiin marka taas laga tago, isaga naftigiisu waxaan fiiri karaynaa garaafyo kale oo aan la isdhihi karayo maxaa laga oran karayaa jawiga crypto marka loo fiiriyo suuqyada dahabka, suuqa weyn ee S&P 500, iyaguba dhammaantood maadaama ay soo wada kabsanayeen, maxaanu ka faa-iidi karaynaa, ayaguna maxay nooga duwanaan karayaan, oo iyaduna ah arrin u baahan in asxaabtuna ay fahanto iyo jawiyadooda iyo isbedeladooda kala duwan. Waana arki karaynaa haddii aanu isleedihiin kala duwanaanshaha S&P 500, dahabka iyo Bitcoin-ka, oo aada moodo 24-kii saaca lasoo dhaafay suuqyada dunida oo dhan inay madaxa kor usoo wada qaadeen, oo shoogii ama walwalkii laga qabay in dhaqaalo xumidu dadku cashka ay usoo wada ordaan, maadaama hadda cash cilad laga sheegay, iyo wadamada qaar oo tilmaamaya sidii Swiss oo kale iyo kuwa kaleba ay ku rajo wan yihiin in asbuucyada soo socda cunaqabateynada dadka lagu hayo ama bandowga dunida saaran wadamada qaarkood kuwoodan Yurubiyankaahi ay isku dayayaan bal inay wax ka qafiifiyaan, si loo dhaho bal dhaqdhaqaaqu dib ha usoo noqdo oo hala yihahdo dadku stable waxuun ha ku noqdaan, iyadoo xanibaadihii dhinaca halka mitir la isu jirsanayay iyo waxyaabahaas social distancing iyo kala fogaanshaha bulshaduna ay si aada loo ilaalinayo, laakiin haddana la doonayo in suuqa momentum loo soo yeelo oo la yihahdo dadku haddii ay guryaha isaga sii xaradaan, annagana waxaan saan lacag ugu soo wadnay waxba kasoo kordhi laayihiin, bal rajaha loo furo. S&P 500 waxaad moodaa iminka iyo dahabkuba inay madaxa kor uga soo qaadeen. Bitcoinku isagu naftigiisu si aada oo weyn ayuu kor uga soo kacay, pointyo kala duwan ayayna aada usoo geengareeyeen, oo waxaanu arkaynay in S&P 500 2200 ayadoo lagu tarangaranaya iminka 2665 ay madaxa lasoo gasha. Laakiin haddana assetka ugu muhiimsan waxay taha oo qura kala bedelnaanshaha sida uu Bitcoin-ka, S&P 500 iyo dahabka markaanu isu fiirino, aada arki karayso levelada kala duwan ee downka iyo recoverygu sida ay ugu kala wanaagsan yihiin. Aan arki doonaa haddii aanu jari karayno in aanu helno momentumka 9000 oo asbuucan la filan karayo in wiigan haddaanu ku adkaysano 7000 iyo above-ta loo noqon karaysa in asbuuca dambe aanu ku furano 13, aan dhaho 9000 oo dollarka Maraykanka. Balse kan ayaan jecelahay inaydun aragtaan isaguna oo ah highga S&P 500 iyo goldiga iyo Bitcoin-ka, oo aad arkayso in marka recovery la yiraahdo, soo kabsashadu, in Bitcoin-ka uu kaga sareeyo, laakiin downka ayaad dareemi karaysaa percentagekan in aanu 50% ka nahay, halka iyaguna 31 ay ka yihiin, oo ahayd 31 downka iyo ay ahayd 2008-dii markii dhaqaale xumidu ay dhacisay. Ereyadeedii way joogtaa. Aanu aragno kabsashada, waan kaga wanaagsanaan doonaa mustaqbalka, laakiin suuqyo fara badanne dariishada ayay ka baxeen, oo sidii hore baan idinla wadaagay, entity aad u fara badan ayaa suuqoodu liquidationkoodu dhacay oo zero volume ah ama zero value iminka loo tilmaamayo la taagan yahay waa in la iska xiraa, xal kale oo ay leedahay male. Momentum aad u wanaagsan ayaana traderska dunidii oo dhan iminka ay u qabaan in uu cerka isku soo shareera ama ay ka faa'idaystaan, igaraal noqda, ama ay ka faa'idaystaan momentumka laysdhihi karayo crypto maanta dunida ayay kusoo kordhinaysaa. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, saaxiibadeena kale ee dhinaca Spotify iyo Apple Podcast nagala socda, shanta dhibcood noogu qabta, rate wanaagsan noo siiya, si Crypto Somali TV asxaab fara badan oo dunida dacaladeeda ku kala nooli ay u gaarto. Sidoo kale, sida aanu la socono, coinan aad u fara badan ayaa iyagu naftigoodu 24-kii saac si aada xeen usoo geengareeya. Coinankuna waa ay kala duwanaayeen guulahooda marka loo fiiriyo. Ethereum isagu naftigiisu aad ayuu soo qaaliyooba, Bitcoinku sidoo kale, laakiin XRP, Ethereum Classic iyo Decred ayaa iyaguna momentum dhinaca Bitcoin-ka marka aad u fiiriso garaafkoodan Satoshiga ama dhinaca saadka aada moodaa inay aada usoo yara qaaliyoobeen, oo waxaan arki karaynaa in XRP iyada oo US Navyga ama qolooyinkan ciidamada Marineska Maraykanku ay shirkad la yiraahdo Dash Technology Dash oo technology-ga ka shaqeyso ay jibab u dhisi doonto compatibility, taas oo laga yaabo in dhinaca ciidamada Marineska Maraykanka ay companygan ee Ripple ay wax kusoo kordhiso oo momentum ka yara haysto, inkastoo dad fara badan ay taagan yihiin haddiiba sheekadu ay saas tahay XRP noqda, XRP muxuu crypto ka dhex joogaa? Laakiin haddana Kambanigu dadaalo fara badan ayuu coinka ku bixinayaa sidii meelo fara badan uu gaari lahaa, sidii la wareegidii ama shareka ugu badan uu yeeshay MoneyGram iyo kuwo kaleba. Laakiin Ethereum Classic iyo Decred iyagoo cryptoska ah ayaa haddana waxaad moodaa momentumkoodu inuu kor usoo kacayo oo coinanku ay darbiyo wanaagsan madaxa lasoo gelayaan. XRP waxaanu arki karaynaa in resistano fiican looga yaabo in looga helo in ilaa iyo 24 centi ama 24 centi aad ku heli karayso ilaa 14 centi oo supportkiisii ugu hooseeyay baryahan oo dhan isaguna naftigiisu ahaa. Dhanka kale, Ethereum Classic isaga naftigiisu darbiyada uu jecel yahay in coinka aanu ka dhex aragno waxay noqon doontaa ilaa 9 centi iyo 78, $9 iyo 78 centi ama $12 iyo 35 centi. Ilaah ayaa garan doona haddii uu darbiyadaasi sii jabi doona, ama waxay noo noqon doontaa lowgii December inaanu ka qabsano oo ahayd supportkii ugu hooseeyay, inkastoo baryahan uu kaga ag noqnoqonayay ilaa iyo 4 ilaa 5 centi, balse iminka aad moodo in madaxa kor uu soo qaadayo oo loo yaabo in resistancegani aanu jebino oo derbigan uu noo noqdo 9078 ama in aanu ka sara marno. Laakiin loo yaabo asbuuca soo socdo inaanu ku aragno 9 ilaa 12 areadiisa. Decred isagu naftigiisu oo ah coin decentralized, islamarkaana consensus mechanism iyo qaab governancegiisu qaabab kala duwan, staking iyo governancegiisa ama qaab dowladeedkiisuba jihooyin kala duwan uu kala leeyahay, iyo mining naftigiisa oo reegagal lagu mining garayo, stake votekana lagu mining garayn karayo. Waxaana derbiyadiisa aanu ka kala dareemi karayna ama resistancegiisa loo tilmaaman karaya oo laisdhigi karaa asxaabta difaac way kasii yarageli kartaa haddii nasiibku uu sii saamaxo 16 ilaa iyo 33 centi ama 20 iyo 99 centi ama $9 oo supportkiisa areada iyo 30 centi u ah. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Dhanka kale, Ethereum isagu naftigiisu cerka ayuu isku soo shareeray oo si aad ah ayaad waxaad moodaa update-ka Ethereum 2 ama ETH 2.0 ee sanadkani 2020-ka si toosa loo soo dayn doono ay momentum aada u wanaagsan u keento, coinkuna percentage aada u wanaagsan cerka uu isugu soo shareeray, oo aanu arki karayno in marka loo fiiriyo March low bishaanu soo dhaafnay lowgiisii in 17% iyo ka badanba uu coinku cerka isku soo shareeray oo momentumya aada u wanaagsan uu ka haysto dhinaca ETH. Aanu arki karayno momentumkiisuna uu mar waliba sii kordhayo oo ay noqon karayso kaalin aada u wanaagsan. Waxaana arrinkaasi kaalin weyn ka qaadanayo ETH 2.0 software upgrade ka soo socda ee loogu magac daray Trinity, oo isagu kaalin weyn ka qaadan doona sidii systemka Ethereum uu ugu wareegi lahaa qaabka proof of stake ah ee sida iminka uu ETH 1-ka u yahay proof of mining oo regaga aan ugu mining garayno, halkaana uu u wareegi doono staking, dadku ay coinankooda software dhex dhiganayaan ama poolal, oo sidaasi shaqadii graphic cardadu ay qaban jireen ama miningku qabanayay ay coinanku ay qaban doonaan. Coinku 2015-kii ilaa iminka horumaradiisa kala duwan ayaana soo socday oo mar waliba tallaabooyin iyo jihooyin ayuu qaadayay. Wixii ka dambeeyey xilligaasina waxyaaba fara badan uu ku guuleystay, islamarkaana ilaa iyo iminka hormuud uu uga yahay cryptada dhexdeeda. Waxaana kamid ah waxyaabaha Ethereum crypto maanta hormuudka uga yahay technolojiyadani smart contract oo asliyadeedu groupkii Vitalik iyo asxaabtiisii kale ee founderada la ahaa ee Ethereum-ka ay kaalin weyn ka qaateen si dunida loogu soo kordhi lahaa, iyadoo oo tanna consensuskeeda ama qaab dhaqankeedaas uu yahay mid aada u weyn, islamarkaana badweyn dhinaca cryptada furtay oo kamid tahay sidechainkan smart contract isagoo ah tracking tole, maxaa la yihahdaa, issue ama lasoo issue garay ama lasoo saarayo coin stable coin ama la dhahayo Sid Cali coin ayaa jira oo intaasoo milyan oo Sid Cali bankigiisa yaala ah oo guaranteegiisa intaasta adi noocay doonto oo issue ah oo contract oo dadku ay wax isweydaarsanayaan. Shay waa wuxuu noqday util isticmaalkiisa ayaa xadka ka baxsan oo bini aadamka intan dunida aanu ku haysano oo software ah ayaa lagu duldhisay. Waxaanu arki karaynay in dadi ay ku duldhiseen arrinteedii aadka u cajiibka badneed. Waxayd kamid ah crypto xitaa mararka qaar madaxaada aada moodo dadka maxaa ka siiya. Sheekadii ahayd waxaa la dhihi jiray Crypto Kids oo kale oo ahayd game fish dadku ay hanti ku lahaanayaan, shimbirahaas la quudinayo, dooradaas iyo yaanyuurtaas iyo waxyaabahaas la quudinayo, oo qaarkood 100,000 oo doolarka Maraykanka oo real dollar ah oo Ethereum udhiganta ay siisanayeen, oo real Ethereumka naftigiisu waa real dollar, markaa sarifato toos waad bilanay. Marka oo arrin aada cajiiba ayuu furay Ethereum, inkastoo Crypto Kids ay ku noqotay Ethereum in qaybtiisan scalabilitygiisa ama xawaarahaysa inta uu goyn karo ay hoos u dhigtay. Taasina waxay keentay In markii horeba ay ka fakarayeen Ethereum Foundation sidii uu u noqon lahaa ETH mid handle ama aqbala ama qaadi kara ama daaqiyad u leh sidii u xamil lahay baahida dadka dunida ku nool. Waana waxaa ETH inta badan ay haldhig uga dhigtaan world computer ayaanu naha, ama computerkii dunida ayaa ku dhex ordi doona virtual machineka ama maskaxda Ethereum blockchainkiisa dhex taale EVM-ka Ethereum-ka la yiraahdo. Waan arki doonaa guulahaas iyo guulo kale ayuuna lahay coinka iyo bulshadiisuna ay usoo rafaadiyeen in maalin uun laga miro dhaliyo. Momentumkaasina waxa uu keenay qiimahani highga ah ee iminka aanu arki karayno ee cerka uu isaguna iskula soo shareeray. Wixii su-aalaha waad isoo weydiin kartaan, waana saaxiibkiin Siidkooda dhahayo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh Crypto Somali TV, asxaabtaada la wadaag, comment noogu soo qor wax alaala wixii aragtiya oo qabto. Wixii su-aalaha inta muuqaal ku laafiyaana waadna soo weydiin karaysaa. Asxaabta Apple Podcast iyo Spotify nagala socotana, rate wanaagsan noo siiya, su-aalihiinana nala soo wadaaga inta muuqaalku uu inoo socdo. Waxaana arki karaynaa, bal aanu eegno jawiga suuqa iyo jawiyadiisa kala duwan iyo coinanka la isdhihi karo gainankoodu aada ayuu u wanaagsanay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale waxaad nagala socon karaysaan asxaabta barteenan Twitterka ee Crypto Somali TV oo handlekeena, islamarkaana muuqaala iyo warbixino kaleba aanu kusoo post garayno iyo jawiga suuqu markaas iyo xilligaas sida uu yahay, ama aanu mararka qaar si live ugu kulano muuqaaladeenan kale ee ka baxa Crypto Somali TV. Obla cryptona waa wada cagaar, waxa waaye maalin lagu farxo, nasiib wanaagsan ayaanu leenahay. Baba is bra saasaa loo baahan yahay, soo kacdheh obala iya coin Bitcoin han usoo qaaliyoobay ayaanu eegi doonaa. Qiimaha dollarka noo soo dhaaf, qiimaha Bitcoin-ka yaa noo soo qaaliyoobay oo laisdhihi karaa aad ay usoo qaaliyoobeen. Dhinaca Satoshiga, ETH ayaa dhinaca Satoshiga aada usoo qaaliyoobay, waxaana la dareemi karayaa 0.23 ayuu mar, waxaana la oran karaa haddaydu difaac kasii gashaan ETH 0.25 waa uu gaari karayaa areadiisaas ah dhinaca Bitcoin-ka, oo rajo aada wanaagsan ayaa ka jirto. Waana filayaa in ETH uu sidan gainkiisa dhinaca Bitcoin-ka iyo dhinaca Ethereum dollarkaba uu usii wado ee dominancyga. Waxaana dareemeynaa Tezos ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay 10% dhinaca Bitcoin-ka cerka isku soo shareeray, Cardano 2%, Chainlink dhinaca Bitcoin ahaanta 24-kii saac iyo 48-dii saacba 12, 48-dii saac ayaa lasoo dhaafay, halka aanu arki karayn 24-kii saac 2% inuu soo qaaliyoobay, oo dominancyguna coinan fara badan ay wax ka qaateen. Waxaana kamid ah 1% Ethereum Classic. Waxaanu dareemi karaynaa Dash imisuu qaatay, Decred isagu naftigiisu percentage aada yar ayuu qaatay dhinaca dominancega Bitcoin-ka. Wave ayaa 3% soo qaatay maanta. Babalalala Digibuy coin fara badan waxaad moodaa jawigoodu inuu iska yaraa normal yahay, laakiin market capkeena ayaa lacag noogu soo darsantay. Waxaanu dareemi karaynaa hadaanu dollar ka dhigano aanu aragno 200 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ayaana filayaa in market capkeenu uu noo yahay iyo ka badan, waana noo yahay 209 bilyan oo dollarka, 209 bilyan oo dollarka Mareykanka. 3.8% ayaana cerka dhinaca aan isugu soo shareernay arrinteenan ah arrinka marka ay noqoto market capka guud ama lacagta guud ee crypto ku jirto. Lacag aad u fara badan ayaana nagu soo qufmatay oo aanu dareemi karayna. Waxaana ka dareemi karaynaa weli Bitcoin dominancegeedu in areadeedii ay yara joogto, laakiin down ay tahay oo 64.3% ay tahay, percentage aad u yar ay lumisay, halka ETH uu percentage yar soo gain garaynayo oo 8.60 iyo waxoogaa ayaan isku ogaan, 97 ayuu marayaa, oo lacag fara badan ay ETH kusoo qulqulmayso. Iyo XRP isagu naftigiisu 4.19% dhinaca dominancyga aan iraahdo dominancega guud ee cryptada. Waana arki doonaa wixii kale kasoo cusbanaada. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku live yahay, asxaabtiina la wadaaga. Crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu sii fogaado. Waxaana dhihi lahay asxaabtu ayada naftigeedu ha ka warhayaan cabsida iyo walwalka dhinaca COVID-19 oo isaguna coronavirus oo dunida baaba ku haya, inkastoo wadamaad u fara badan iminka ay rajo yara muujinayaan soo kabsashadooda. Waxaana dareemi karaynaa wadamaad u fara badan in uu galaaftay oo aanu arki karayno 80, 78,269,000 oo 69 qof oo dunida ku kala nooli qabri loo kaxeeyey.
Waxaana soo kabsashadu ay soo badanaysaa, waan dareemeynaa 292,973 qof ayaa kasoo fiicnaatay cudurka. Haddaanu eegno reer America xaalkoodu waa sidee? Waxay marayaan 11,000, 20,000-na cusbitaalka ayaa laga saaray, way fiican yihiin. Spain ayaanu dareemeynaa xaalkeedu weli waxaad moodaa inay culus tahay. Spain, Italy waxaa kasoo kordhay 16,000, ababay 21,000 waa la saaray. Stable ininka inay qabsataa ayaa iska macquula, 100 iyo xoogaa. Jarmalka isaguna 105,000 oo qof, Ababa 1500 ayaa dhimatay, 30 336. Ababa iska rajo wanaagsan, 36,000 oo qof isbitaal hadii laga saaray rajo wanaagsan waaye, ciyaar ciyaar maaha. Halka xaruntan ayaanu arki karayno 98,984 qof ayuu ku dhacay xanuunka, 9,000 iyo waxaanu arkaynaa 8,000 ayaa u dhimatay gudaha Faransa dhammaan iyo 929, 17,000 iyo qodobo kale. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha, balse waa iska hawd, hawdkuna Ilaah ayaa garan doona. Ilaah hana ag mariyo ama sheekadani aada moodo halista uu leeyahana Ilaahay hana dhinac dhigo. Waan arki doonaa wixii kale soo kordha. Wixii su-aalaha intuu muuqaalku live yahay haddii aydun xaliilay weyseen, waxaan idin leeyahay in commentiga noogu sii reeba, idinkuna like sii dhaha haddaad nagu cusub tahay oo subscribe dheh, asxaabtaada la wadaag, asxaabta kalena ha noo siiso rate wanaagsan. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu sii fogaado. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono dhammaanteen, waxaan idin leeyahay hawdka crypto yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadgeno, nooli kulanteen iyo amanaa Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.